Markeenna horeba in firqo lagu faano kamaynaa soo hadal, ee waxaynu ka hadlayna in Islaam lagu faano. Alictizaazu bidiin alislaami buu ahaa cinwaanku, diinta islaamka in lagu faano. Firqadaha haddii qaarkood loo cudur daaro, waxay yidhaahdaan si diintu ay cisi u yeelato dadku ugu dhaqmaan baanu u tacaawunoonu isu kaashanay. Marka iskaashigii nooca ahaa islaamka si loo kor yeelo oo dadka loogu baaqo oo dadka loo baro, haddii ururkaa iyo iskaashigaasi uu yahay oo wax inxiraaf iyo qallooca aanu lahayn, dhib ma leh, oo waxay soo gelaysaa watacaawanuu cala albiri waataqwa. Laakiin haddii khalkaa khadkaa laga leexdo oo sidii qabyaaladii iyo qolada ay noqoto, oo waxa la ilaalinaya ee walaaga leh ee dadka lagu kala qaybinaya firqadan iyo kooxdan uu noqdo, sax ma aha. Oo waxay soo gelaysaa qaybtan dambe, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha u ururina oo ha isu kaashanina. Aayaddaasi waa qaacido weyn. Markaa dadka muslimiinta ahi maadaamay dad shahaadanaya yihiin oo islaamka ku abtirsanaya, walaa guud baa ka dhexeeya, abtirsiimo iyo huwiya shayga loo yaqaano, macnaa cidda ay yihiin iyo huwiyadoodii abtirsiimadoodaa ka dhaxaysa. Marka abtirsiimadaa islaamka iyo muslimiintu waa inaanay dhaawicin oo aanay dadku la kala tegin. Wallahu aclam. Caalim ku noqon kartaa inaad wakhti ku qaadato. 5 habeen sheekh laguma noqdo. Walaa yunaalu alcilmu duuna nasabin waduuli suxbatin wadulli talabi waduula linsaati falistimaaci falxifdi falfahmi maca ijtimaaci. Erayadaa iyo shicirkaasi wuxuu ka turjumayaa aadaabta cilmiga. Waxaa ka mid a inay muddo dheer ku qaadato. Imaamu Maalik sheekhiisii Ibnu Hurmus 10 sannadood buu gelinka hore subax walba ku kallahayay, ilaa salaada duhurna waxbuu ka soo baranayay. Innagana ardaydeenna 10-kaa sannadood waa ku dirqi inay wax bartaan. Marka wakhti dheer ku qaado, laba arrimoodna isku dar: inaad waxna xafido, waxna fahamto. Cilmiga had iyo jeer wixii la xafido ayaa kuu tirsan. Dhallinyarada qaarkood iminka waxaa la yidhaha Google ka idhaahdaan click baan ka siin doonaayo, markaasuu iisoo wada saarayaa waxaan doonayay. Laakiin clickta dambeed ka siisaabaad jaahil ku noqonaysa. Haddii marka hore intood gujiso oo uu kuu soo daayo ood caalim noqoto ood ka jawaabto wixii lagu weydiiyey, dee markaad ka qaadda miyaad xafidsan tahay? Jaahil baad haddana noqonaysa. Waxay yidhahdeen alcilmu maa yuqdacu bihi alwaadi wa yucamaru bihi nnaadi. Cilmigu waa waxaad laabta ku sidateed ku maraysa kaymaha, fagaarahana aad ku camirayso. Aadaabta kooyaalahaas iyo kuwo kaloo badan baa ka mida, iyo inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala. Ducaduna door muhiima bay ku leedao dadaalka way kabtaa.